Jaamacadaha Horseed iyo Dongalo oo saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay wadajir isaga kaashanayaan sidii ay u qaban lahaayeen master degreega. Waxaa faahfaahinaya Ismaaciil Isxaaq Caafi oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Horseed University ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kusoo bandhigaysay iskaashi dhanka daraasada sare ay la yeelatay jaamacadda Horseed jaamacadda Dongolo ee dalka Suudaan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha isbahaysiga sameeyey. Sidoo kaleento waxaa xafladda kasoo qaybgalay madax ka socotay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xaamud Cali Xasan, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, xildhibaan Maxamed Cumar Dhalax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo madax ka socotay labada jaamacadood. Ugu horeyn waxaa hadal kooban halkaa ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho, Cabdikariin Sheekh Maxamed, isagoo halkaa ka jeediyey hadal u badnaa mahadcelin uu u jeedinayay madaxda jaamacadda Dongola.
Muhiimadda waxaa waaye jaamacadda Horseed markii ay ku guuleysatay qaybta baccalaureaska ama bachelor degree-ga oo ardo badan ay ka qalin jebiyeen, sida hadda filimkii aad daawanaynay aad ka aragteen, waxay u gudubtay in dadka aan awoodda u lahayn qaarkood intay safraan ay meelo kala aadaan ay ka soo diyaariyaan waxbarashada heerka labaad, in ay halkaa ay ugu keento, iyadoo weliba juhdi fara badan iyo wakti uu ku baxay, taasoo runtii fursad u ah arday kasta oo Soomaaliya, khaasatan ardadeenii jaamacadda Horseed.
Sidoo kale waxaa hadal aada u koobnaa halkaa ka jeediyey Doctor Nuurudiin Suleymaan Cali, wakiilka guddoomiyaha jaamacadda Dongola ahna guddoomiyaha arrimaha ardayda jaamacaddaasi, waxauna u mahadceliyey jaamacadda Horseed madaxdeeda, isagoona sheegay inay ka garab istaagayaan daraasada sare ee jaamacadda Horseed inay si toos ay ugu bixiso gudaha dalka Soomaaliya, ayagoona macalimiin si toosa ugu soo diri doono magaalada Muqdisho, halkana ku bixi doono waxbarashada master degreega.
ترك لهذه الجامعة سمعة مميزة داخل السودان وخارج السودان. أيضا الجامعة بها مجلات علمية، ثلاث مجلات علمية تصدر كل 6 أشهر في مجالات العلوم الإنسانية ومجالات الاقتصاد ومجالات الجامعة الأخرى في مجلة جامعة دنقل اللي هي تصدر من كلية الدراسات العليا.
Waxaa dhankiisa hadal aada u koobnaa ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, mudane Xaamud Cali Xasan, waxauna ku nuxnuxsaday in wasaaradda waxbarashada ay taageerayso inay jaamacadaha ku yaala gudaha dalka ay xiriiro ay la samaystaan jaamacadaha ka baxsan dalka, kuwa uu sheegay in markaasi ay tahay horumar ay ku tillaabsanayaan jaamacadaha dalka Soomaaliya. Waxauna dhanka kale ammaan u jeediyey jaamacadda Dongola oo uu sheegay inay tahay jaamacad magaci maamuus ku leh gudaha dalka Suudaan.
Waxaa ii muuqata in ay waddankeenii uu maanta heer lagu faani karo uu maray. Maalintii hore waxaan ka qayb galnay qalinjabintii dufcaddii misaad bay ahayd afraad ayaan ka qayb galnay, Hotel City Palace lagu qabtay. Aad iyo aad bay u tiro badnaayeen, aad iyo aadna waan ugu faraxnay ardayda. Dad baa yidhaahda jaamacadaha badan ma fiicna, oo had iyo jeer waxaanoo jaamacadoodma.
Si kastoo ay ahaataba, waa markii ugu horreysay oo jaamacadda Horseed ee ku taalla magaalada Muqdisho xiriir caynkan oo kale ay la sameyso jaamacad ku taalla dalka Suudaan, waana jaamacaddii labaad oo jaamacadda Horseed xiriir toos oo dhanka waxbarashada masterka ay la yeelato. Waxaa mar sii horreysay xiriir caynkan oo kale ah jaamacadda Horseed ay la sameysay jaamacadda Amity ee ku taalla dalkaasi Indiya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.